Markay hadlayso waa arkaysin how daciif ay tahay. Cuntada markay cunayso wax liqitaanka waa dhibaa. Ilaa hadda Farxiyo 10 beriyaa kasoo wareegta dilka. Dhakhtaruu geeyey walaalkeed, dharka dhanaa laga bixiyey si jir ahaan loo ogaado waxa gaaray. Waxaa ka shakinay xataa madaxa in wax kasii gaareen.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin soo dhawaada meel walbaad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhac kombaad kusoo daawateenba. Tani markii fanaanada caanka ee Farxiyo Fiska ay ka hadashay tacadigii xanuunka badnaa ee loo geystay, taasi oo u geystay saygeeda Mubarak Octoobar. Dilkaasi ama jirdilka loo geystay oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa waxay noqotay mid saacadii u dambeeyey aada loo hadalhaayay. Farxiyo Fiska oo dabcan wejiga maaska ugu xiran ayaa ka sheekeysay dhibaatadii xanuunka lahayd oo u geystay saygeeda Mubarak Octoobar. Sheekadan oo marsii horreysay soo baxday ayaa waxa ay dadka qaar ay ku tilmaamayeen in arrintan ay tahay prank oo aan sax ahayn. Dadka qaarna waxay lahaayeen arrintan way jirtaa oo waa run dhibaatada la gaarsiiyey. Muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa dadka saacadihii u dambeeyey arrintaasi aadka uga hadlay kuna tilmaamay ficilka Farxiyo loo geystay mid laga shalayn doono.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wargelin muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa waxaan usoo kordhinay adeega barashada Qur-aanka online-ka iyo culuumta shareecada Islaamka. Waxaad baran kartaa adigoo jooga wadamada kale ah America, UK, Canada, Germany, Faransa, England, Belgium, Sweden, Switzerland, Italy, Australia iyo dhammaan dalka dibaddiisa. Haddaba hooy iyo aabbo, haddii aad danaynaysaan barashada Qur-aanka online-ka iyo culuumta shareecada Islaamka, waxaad la xiriiri kartaan teleefoonada shaashada idinkaga muuqda. Dabcan dadka sida aadka uga hadlay waxaa kamid ahaa leefkana saacadii u dambeeyay aad usoo furanayay dhinacaas iyo baraha bulshada, si gaar aalada TikToka. Waxaa kamid ah fanaanada Farxiyo Kabayare oo dalka Mareykanka ku sugan, sidoo kaleetana ay xigta yihiin fanaanada Farxiyo Fiska. Farxiyo Kabayare waxa ay sheegtay in Farxiyo muddooyinkii u dambeeyey lagu haystay sixir iyo waxyaabo aan jirin, isla markaana ay ku adkeed in laga furfuro dhibaatada markaasi ninkaasi uu geystay. Tan iyo markii ay isguursadeen ayaa la tilmaamay in hinaaso iyo jirdil iyo hadallo xun uu ku bilaabay fanaanada markaasi Farxiyo Fiska. Sagal Mustafe oo kamid wariyaasha Somaliland oo magaalada Hargeysa kulan kulatay Farxiyo Fiska ayaa kala sheekeysatay xaaladda markaasi ay la kulantay, dhibaatadii loo geystay. Kadib haddana waxaa lagu casuumay qolka Daar Calisow oo iyaduna markaasi Farxiyo qudheed wax badan ay ka sheekeysay. Farxiyo markaynu eegno waa fanaanad Soomaaliyeed, kamid ah fanaaniinta aadka loogu jecel yahay, waana fanaaniin marka aan fiirino ka duwan fanaaniinta ka duwan. Markaan leenahay waa gabar aada u degan, arrimaheeda iyo waxyaabaha markaasi private kuwa social mediaha inta badan ma yimaadaan, laakiin marmarka qaar waxaa jira waxyaaba aan laga fursan karin oo kugu khasbaya in markii dhibku kaa tambato in aa isxakameyn weyso, social media saasa ku timaado. Farxiya marka waxa ay cadaalad ka dalbatay hay-adaha kala duwan ee garsoorka ee Somaliland oo ay sheegtay in Somaliland ay ka jirto dowlad dhab ah, sidoo kaletan ay ka sugayso hay-adaha cadaaladda in sida ugu dhaqsiyaha badan xaqeeda loo soo dhiciyo. Fariin culusna ay u dirtay guud ahaan garsoorka ee Somaliland. Marka Farxiya Kabayare waxay sheegtay in dad badan ay arrintaasi ku lug lahaayeen oo ay eedan u jeedisay, iyadoo naftarkeed Farxiyo Kabayare waa leefkii ay soo gashay ayay sheegtay in fanaan kale oo markaasi Mubarak October adeer u yahay uu damiintay, xabsiga laga sii dayay. Laakiin waxaa aada loo ammaanay fanaaniin iyo musician uu kamid yahay Axmed Weli Furinle, fanaanada Ikraan Caraale, Sagal Mustafa wariye ah, Bashaare Baando wariye. Dhammaan waxa ay ka dhidhiyeen dhibaatadii xanuunka lahayd ee markaasi loo geystay fanaanada Farxiyo Kabayare, oo ay sheegeen inay aada uga xun yihiin, ayna garab istaagi doonaan ilaa ay xaqeeda ay ka heshana, aysan marnaba ka hari doonin fanaanada Farxiyo Kabayare. Marka waa fanaanada Farxiyo Fiska. Waxaan isla eegi doonaa marka muuqaalada u dambeeya. Dabcan muuqaalka hore waxaad ku daawanaysaan oo haddaad dib u aragtaan Farxi Kabayare oo markaasi ka hadlaysa dhibkii la gaarsiiyey oo laba dhinac ah, mar ay Sagal Mustafa uga ramayso iyo mar Daahir Calasow qolkiisa ay tagtay ee kaga hadlayso. Macan muuqaalkan waxaan kula wadaagaynaa fanaanada Farxi Kabayare oo leefkii ay soo gashay wax badan kaga hadashay, sidoo kaletana ku faahfaahinayso dhibaatadii loo geystay Farxiyo Fiska iyo cidda u geysatay iyo sida loo baahan yahay in arrintaasi cadaalad ay u hesho. Bal daawada marka aad fiirisaan, maxay idinku idinla tahay? Fikirkiina waxaad noogu reebtaan qaybta fala. Sidoo kale dadka arrintaasi ka hadlay waxaa kamid ah fanaanada Faadumina oo ku tilmaamtay dhibaatada loo geystay Farxi Kabayare mid ay aad uga damqanayso. Muuqaalkan like sar si badan uu gaaro. Channelka waa channelkaaga, haddaad nagu cusubtaan subscribe sar, gambalelka furo saad mar walba hesho muuqaalada cusub ee update-ka halkan kugu soo gudbinayno.
Laakiin intii ka horreysay social media umaanan baahnayn inaan soo galno. Dhibaa noo yaalay, qof dhan baa naga dilnaa oo aan baaninaynay.
Oo aan daweynaynay oo aan busy ku ahayn. Haddii laga maarmi waaye ama cadaalad, marka hore cadaalad waa helnay, cadaalad darro hadda aan dareemayno, waa ku qasbannahay inaan social media soo galno. Horta social mediaha macnaa loo soo galaa iyo baahi in loo baahdo. Wax haddaan loo baahnayn lama soo galo. Walaalayaal, walaashan Farxiyo Fiska, aniga 10 beryaan sidaydaba joogaa Maraykan. Walaashay macaan, dhiiggayga Farxiyo Fiska, waryaada dameerka duurka maraayaba dadaa leh. Adigu bini aadan iyo qof nool iska daa, qof nool oo socda oo caana oo legend ah oo Soomaalida dhan oo jeceshahay oo la og yahay in afkeeda iyo adinkeedaba laga amaan helay oo aan saxar korkeeda inuu gaaro dadkuba u ogolayn, iskaba daaba. Kaas waaba qof nool oo karaamaysanoo bini aadana. Dameerka duurka maraayaba dadaale. Qof meel cidlaa inta laga soo helo, meel laysaga xirto, la taago, la sixro, la falo, dadkeeda laysaga hor dacaysto, laysaga hor watana, adduunka annaga ka hor ma dhicin. Waxaa nagu dhacay Soomaali qabiiloo ku dhacay ma jiro. Dhegaysta marka, walaashay Farxiya dhibku wuxuu soo gaaray oo ninkaasuu dilay anoo Nairobi jooga. Bixitaankayga iyo dhoofkayga inaan Maraykan kusoo laabtana 2 habeenaa ka dhimanayd, 2 habeenaa ka dhimanayd inuu taagay. Annaga investigationka samayna iska daayay, ummadda Soomaaliyeedaa ujeeday kaas inaan fayoobin lagu raacin, kaas inaan fayoobin lagu raacin. Annaga wax badan soo ogaanay ee baaritaan samaynay ee Boosaaso iyo Etoobiya iyo meel kastoo Farxiyo loo tegay iyo meel kastoo falkeedu uu yaallo annaga ka daba tagnay ee baaritaanka samaynay iska daayay, ummadda Ilaahayaa ujeeday Farxiyo inaysan fayoobeyn. Ee dhegiina i fura, kaas fayoobiyaad sheegay adoo waalan oo dharka inta iska bixiya bannaanka ordaaya, xataa kaas naaguma raacdee. Dhegaysta walaalayaalow, walaashay markuu dhibka soo gaaray, Farxiyo Fiska markuu ninkaanu dilay, aniga Nairobi aan ku sugnaa. Qofkii ugu horreeyey oo loo soo sheegaan ahaa, qofkii ugu horreeyey oo lasoo waco, qofkii ugu horreeyey ee akhbaarta Somaliland ay kasoo gaartaan ahaa. Ilaaha imaqlaaya, waxaan inta istaagay aan waxaan socday 15 minute aan guri keligay saasoo dhex meeraysanay, marba telefoon sa un wacaay si aan familkeeda u gaarsiiyo, si aan ilmo fuusto u helo, si aan waa jaraynaya, waa jaraynaya. Gabdhihii ila joogay way joogaan. Wallaahi waa jaraynayaan ku dhahay. Daweyn laygugu sheegay haddana aad u naxdin badnaa, aad u naxdin badnaa, inay dhimatay aan u maleeyey. Idinku Farxiyo arrinteeda to the beginning ilaa iyo today saasaan ula socdaa. Horta arrintii anigiyaa faamilkii gaarsiiyey, anaa tolkii oo dhan wacay. Isla markii tilaabaa la qaaday. Farxiyo Fiska walaalkeed la dhashay oo dhakhtar ah, Dhakhtar Siciid ah, inta ka soo baxay Jarmalka uu degan yahay, dhakhtar ka yahay, Xamar uu ku sugnaaye, isla markii soo baxay uu Hargeysa ka degay. Waxaan ka shaqaynay inaan isku xidhno Dhakhtar Siciid iyo Farxiyo iyo dadkii Farxiyo gacanta ku hayay ee la joogay ee ninkaas markii uu dilay kasoo badbaadiyeen nolosheeda intii yarayda, naftii yarayda ku hartay. Dhakhtar Siciidaas aan isku xirnay. Dhakhtar Siciid airportka loo taagnaa, caawimaad aad u weyn reer Somaliland ka helnay. Dhab ou dhaha walaashiis wuu iska qaracmay say u eg tahay siduu dhibku u geystay, hadday dhuunteeda tahay, hadday Farxiyo madaxeeda tahay, hadday xabad tahay. Dhakhtarki markuu geeyo Farxiyo dharka laga bixiyay, dhakhaatiirta meesha joogto waa ashahaadatay. Ma hadday dhala tahay lagu jajabiyey, hadday tahay cunaheedoo isdaba maray oo ilaa hadda Farxiya hadda markay hadlayso waa arkaysin how daciif ay tahay. Cuntada markay cunayso wax liqitaanka waa dhibaa. Ilaa hadda Farxiyo 10 beriyaa kasoo wareegta dilka. Dhakhtaruu geeyey walaalkeed, dharka dhanaa laga bixiyey si jir ahaan loo ogaado waxa gaaray. Waxaa ka shakinay xataa madaxa in wax kasii gaareen oo ama dhiig meel fadhiyo ama xidid xiran yahay ama wax oo adiga weyn oo maskaxda uu jiro. Iskaana loo diri doonaaye. Adigu baaritaan ahaan, jir ahaan, wuxuu dhakhtarka keensaday oo dhakhtarka uuna soo siiyey caddaymo ah in gabadhan iskuday dil uu ku dhacay, iskuday dil oo ah inuu kow ka siiya ah. Ma ahayn jirdil iyo feer iyo naag dharbaaxe iyo ma ahayn, iskuday diluu ku sameeyey inuu kow ka siiyo Farxiyo. Ilaaha ka soo gaaray. Waa maqlayseen sa idiin sheegtaa ka daacada, ayadoo diricii uu ku jeexjeexan yahay, si naftu hasinka iyo halaan jirinay guriga intuu ka baxday bannaanka u carartay, dirac keliya ayadoo qabto, telefoonkiina nasiib wanaag gacanta ku dhigtay, ay telefoon wacatay. Markaasaa loo yimid, wiilasha ordaya u imaadeen oo laga soo qaaday ee guriga ay deganayd oo ay banaankiisa taagan tahay, marya gacan iyadoo oo dirac keliya qabto. Adigu dhakhtarkii processka waxaan u marnay, dhakhtarkii walaalkeed ahaa isbitaalka uu geeyey. Cadaymihii wuxuu dhakhtarku soo siiyey, labada dhakhtar waxay isi siiyeen in gabadhan iskuday dil ku dhacay, dil qorshaysan oo iskuday dil ah, laakiin xag Ilaahay ay ka badbaaday.
Caddayntii markuu soo qaatay, intaas aniga ma seexan, waa 2 habeenaa bixitaanka ay ka dhamen, jiif ma jiro, telefoonkaa ku jiraa, ilmo fuustay, aniga telefoonka le ku jirnaa iyo asxaabtii caawinaysa reer Somaliland. Wuxuu sameeyey Dhakhtar Siciid, warqadii soo qaatay. Waxaa la yidhi Somaliland sharciga ka jira, warrant la'aan cidna lama xiro. Marka waa inaa caddayna keentaa, dhakhtarka ka keentaa in qofkaanu isku day dil lagu sameeyey, dil qorshaysan oo ku dhacay. Caddayntii aan geysanay saldhigga, warrantigiyaa la soo siiyey Dhakhtar Siciid, ninkii waana loo soo xiray. Markaan ku xaraynay aan soo dhoofay aniga. Markaan dooro biyo ku dhacda ninkii ahaa, diiq biyo lagu kuday cunugii waa kaay ee faalalowga ahay, markaan ku ogaanay xabsiga aan soo dhoofay aniga. 10-kaa beriya Farxiya kiiskeedu socday, telefoonadaan isugu jirnay, ehelka oo dhan, ilmo fuusta oo dhan, cid walbo. War waxaa nala ku sameeyey ninkii kiiskiisii iskudayga dil ahaa ee dilka qorshaysan u geystay Farxiyo inuu dilo, Ilaahay xag alle uu ka badbaadiyey. Inta la tegay aa kiiskii la bedelay. Ciddii odaygii baalasha lahaayee na soo raadsa horta, odaygii baalasha lahaayee oo dhihi jiray waxaan ahay boqor, odaygaasaa cidda soo raadsay oo Mursade raaraadsay. Wax la hadla markuu waayey, ay inta tageen saldhiggii oo ku dul ooyeen, ee waxay dhaheen lacagaan bixinaynaaye, walba xataa damiinka noo ogolaada in ninkaanu damaanad uu bannaanka ku joogo. Nin maadhara oo loo jeedo oo aanu lagu sii day karin magaalada, oo inuu gabar dilo ay ka go'anayd, kiiskii ahaa inta la tegay oo la musuq maasuqay oo lacag la bixiyey, wax adiga meesha loo marayba, meesha Africa waay, waa fahmi karaa aniga, meesha Africa waay. Ninkii kiiskiis yaa la dabciyey, khafiifaa laga dhigay, wuu dharbaaxshayaa la yidhi, wuu dharbaaxshiyey. Haddaba gabadha ilaa hadda inay wax cabtana ay dhibay, inay wax cuntana ay dhibayso, oo kaadidu ka timid labadaas margi oo isdaba marsiiyey. Waa gabadha naasaheeda bruiseska Farxiya inta ka bilowda ilaa iyo inta ka bilowda ilaa iyo feeraha, haddii qofkii arkaa arkee oo qaracma.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Caadi dhagaha layskaga babinaa, maxaa jira? Caadi waaye inaa min laisku xirtaan ku dhahay, aa 4 saacadood listumaan ku dhahay. Xasidnimada oo nimanka noo qabaa haddii nahay dumarland, you can imagine. Ada nin dhanoo ku jecel waada, nin dhanoo dadkaa dhan ugu soo go'day waada, dhiig la-aanta ku haysa ku dheeloosaan ku dhahay yaa oo dadkaaga dhan ugu soo go'day, aku qabtee minin aku gashtee sees kuu tumo alagaa yaaba lagu. Aniga saa 4 saac Farxifiska, maasha Allah, I'm sorry my darling, walaa maanta way i ooysina ii keentay. Akhwaana, waxaan ku adaan ku ogaa qalbigaaga fiican, daacadnimadaada, dadka aad u jeclaa haysid. Haddaad wax jeclaatid, daacadda aad tahay. Haddaad wax jeclaatid, wax lagu sheega xataa aad maqleynin oo taada le kuu jirto. Macnaha sida respectiga nimanka ood u haysa, ninka aad jeclaad, daacadda aad tahay, haddii isku ogaa lahay 4 saac ma ku tumi lahayn. Laakiin aniga 4 saac, 2 sac markii la jooga libaaxa naqalay, mee makuu sheegay. 3 sac markii la joogana jiniyaa naqalaa, isdhan budan ka dhigi lahay. Laakiin ceeb caliig cinda alcarab aan ku dhahay inaad gabadha tii ogaanto say kugu soo haanyoo heesile. Nin dad maa naftaada loo dhiibtaa oo niyadaada ku yeelaa layiri. Fiskaaya waa kuu sheeg maalintii airportka yaa marjidis ku qabtaan ku dhahay, kaagaa filig filig waa kana, sababtoo indhahiisaa laga kasaa qofka jeceyl makuu qabin, adile jecleedan umudaa kan. Laakiin waxaa layiri waxaa shar umaleehayso oo kheer kuu ahaa jiraa. Hadda tooba yaa rabbi kan ka dheh tufiyaa kuwa adduunka nin dad dilaanba ugu nacbanahay aniga. Nin dad dilo, nin naag gacan u qaado, aniga agtay naag layska yahay. Wallaahi bilaahi, I am very sorry aan ku leeyahay my darling. Dumow mataqaan waa la tuutuugaa naagtii la dhihi jiryaa tahay. Diriskeed ma doodisooye, dabeecadaada yaa samee iska dhuudhuwane, daartii lagu geeyo dayaxeeda ahaa naagtii la dhahayaa tahay. Laakiin aabahe meela ku meeshii qaarkooda ma aragta, markiid wax jeclaatid ma aragta, god waaye, ma fahmaysid meeshiid u socotid. Adigana I am sorry aan ku leeyahay. Halaha adduunya, halaha sacrifice waryaa hooy ay kuu suubisile, haddii ogaa laheyd ma aragti, gacan xataa ma u quuri lahayn. Laakiin adiga naftarkaa qof buuxa ma tihid. I am sorry, qof naf loo gooy karana ma tihidaan ku dhahay. I am very sorry aan ku leeyahay. Qofkii aniga Afkay wax xun ag keenin. Suuriyaa khayo Farxiyaan kule aadaan uga xumaya haddana, laakiin don't worry, waa Farxeyle adi Farxiyaa lagu dhahaa. Don't worry xabiibti, Ilaahay jugtaadana Ilaahay wax xun ma kaaga jug, cadow Allah kaaga dhiga, bacbacshowa Allah kaaga dhiga. My darling, we love you always.